Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaya isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale ee channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome back, welcome aan idin leeyahay. Maasha Allah. Haye, Axad waaye, Axad wanaagsan. Aniga kolley xaggayga galab gaab Axada waaye. So isku soo noqod kale wanaagsan. Dhiirigelinta waxaan galaynaa dhuudhuujintii reer Dabiib reer Dadaal. Xalay maasha Allah wacdaraa ka dhacay. Saaxiibada qaaliga, adikaan ilii adeegaye xagga hoose, xagga kore adeeg fiicanaa ka jira. Allah idiin barakeeya. Hadda laakiin waa programkeenii private-ka ahay ee Dabiibiyo Dadaal. Haye, wixii dheef ah dhanka hoose yaalaan ee private-ka, wixii dhiirigelinana waa inakana. Soo dhawaada, khayr iyo farxad, soo dhawaada. Hadalkayga degdeg haddaa ka dareentaan, please igu qaata. Hadalka waa jiijiidi jire ya, laakiin hadda ayaantan fast ay aragteen. Gabdhaha qaar aa dhahay, "Maxaa waa hadalkaaga degdeg waa ayaantaan, adi gabar yar maa tahay?" Maya, doqoshinka mare hadalka dedejiya. Soo dhawaada, iga qosla siinina. Gabar yar markii la sheeg sheego waa iska qoslaaya yaa. Ilaahay hay barakee intaa ahay, intaa ha lagu daayo. Haye, soo dhawaada yaa. Dhalinyarada le lagu yaqaanaa degdegta maano, doqoshinka ma degdegaan. Soo xoogaa yara idiin jiijiida waaye. Soo dhawaada, waqti ma jiro. Lagjarada saacad iyo ka badanaa uga barateen, laakiin xoogaa waxaa muddo ah times tight. Soo dhawaada, waqtigaa nagu yara adag. Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badan oo isku egaa soo noqnoqdo, sida la leeyahay fertilityga waxyaabaha adkeeya ka hadal. Balsaa u dhagaysataan, ugu nasataan, wax uga qabataan. Haddaa ku qaboobay sidaa la yiri, qaree waa lagu saaray yaa. Haddaa ku qaboobaysa waa kula sheekaystay. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Sheeko sheeko programkan waa ku naso iyo dhagayso waxyaabaha fertilityga adkeeyo, haddaa iska dhaafi laheyd iyo haddaa kusii soco laheydba ila garo. Soo dhawaada. Dheefta caawa aan wado waxay taalaa qolka ugxaan kobcinta, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar dhow idiin soo gelaysaa fiideogan markay aan dhammeeyo editkiisa, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Okay, horta Ilaahay baa awlaada bixiyo. Awlaad wax suuqa laga soo gata maaha, laakiin nafaqadii la qaadan lahaa suuqa waa laga soo gataa, ama dukaanka ama farmasiyaha, ila garo. So marka owlaad laysku diyaarinayo, hadday fertilityga adkaato, waxaa loo baahan yahay in Ilaahay la baryo oo Ilaahay kuugu deeqo owlaad kheyr qabto oo baariyiina oo saalixiina. Intaan adduunka haysano waqti ma naqaano. Soo cimri dheer oo cibaado leh oo caafimaad leh Ilaahay ha la weydiisto. Ka war haddaa maanta umusho laakiin aad hamaansato ama ay naftuba kaa bido, ilaa naftu waa iska dabayle. Soo markasta Ilaahay weydiiso cimri dheer oo caafimaad leh. Kow. Marka xigto, owlaadda gabadha oo keliya ma dhasho. Infact aabbahaa muhiim ah. Labada qofoodba muhiim waaye, hooyadana muhiim waaye, aabbahana muhiim waaye. Marka inta badan laakiin anigu waxaan arkaa gabdho ayaga naftooda bas wado, caafimaadkeeda basay wadaa. So wax allaala waxaa idiin soo geliyay programka oo dheefa, fadlan xaaji Macow wax ka siiya. Okay, I hope xaajigaagi adiga inaad saaxiib tihiin, inuu nafaqada u fiican ragga kuu cuno, adigana ta dumarka aad qaadato, aada awoodi karto, insha Allah. Gadataan dalkii dibadda meeshaa dheef ka heli kartaan, insha Allah. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa waa muhiim. Hadday marba fertilityga adkaato, baaris waa muhiim. Labada qofood ay ku adkaatay uur qaadista iyo ilmo dhalista, Ilaahay baa bixiya, insha Allah. In laysbaaro waa muhiim si loo ogaado hadday wax qaldan yihiin. Soo dhaqaatiirta fertilityga in la ballansado markaad naftaada ku kalsoon tahay inaad u tagto adoo naxnaxayn, baqbaqanaynin, Ilaahay baryay, kabacdina inaad isi soo baartaan labadiinaba. Hadday wax daciifa jiraan ama cillad ay jirto, in laga gaashaanto. Dumarkoo kale waxaa la yidhaahdaa raximkaan shaqaynayn, tubooyinkaa xiran, burooyinaa kugu taalo, Hormoonka levelada kaa qaldan, ugxaantaa daciife, caafimaadka makaanka liningkiisa ma shaqeynayaan. Meesha ragga inta badan la dhaho caafimaadka guuda wax ka qaldan ama caafimaadka shahwaadka, tiradooda yar, ciyoobay dhimanayaan, dhaqaaq badan ma laha, meeshii loogu talagalay ayagoon gaarin ay dhimanayaan, tuurmadooda yar iyo wax lamide, ama mobilitygooda, dhaqaaqooda yar. Xoogaa asiga intaas lee lagu dhagaa, amaba barta aad ku korinaysid ayaa damage ka jira. Mararka qaar waxaa jirta nin caafimaadkiisa wanaagsan yahay, arrimaha gogashiisa ay wanaagsan yihiin, laakiin shahwaadkiisa ay finish yihiin. Lama yaqaano. Waa sida gabdhaha caadada si toosa u helo, dhaladhalada helo, laakiin ugxaantii ay daciif sii noqonayso, amaba wadaday soo mari lahayd ay xiran yihiin, amaba hormone levelka uu shaqaynaynin ama si fiican u shaqaynayn. Laakiin caadadii maadaama aad aragtid, waa iska qalbi qanacsantahay. Haleys baaro waxaan idin leeyahay hadday wax jiraan si loo ogaado. Channelka channel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, kheyri farxad, soo dhawaada. Ani Maamuwaano waaye, dhoodhoojintaan dadka kala shaqeeya. Soo adiga ku nasanayo, insha Allahu kheyr, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawow. Any program ood ka heshayna, mahad Ilaahay bay u sugnaatay inaan idinkugu daadaheeya halkan. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Haye, marka in Ilaahay la baryo waa muhiim, in nafta daacad loo noqdo daryeelkeeda waa muhiim, in dheef wanaagsan la qaato waa muhiim, labada qofood inay istaakulayso, ee isku xaaskaa, isku duceyso, isnafaqaysana waa muhiim. Hadday ilmo kuu joogaan oo siyaado rabtay, iyo hadday ilmuhu kaa soo dilmaan, iyo hadday kuu guntameynin, siday noqotaba, saa qisadaada u ogaatid. Sidoo kalena ogow da-daada. Meesha gabadha 20 iyo wax ay tahay, maasha Allah, waqtiga oo u heelinayo. 30 iyo wax weli waxa waaye waa u heelinaa, laakiin waa wake up, laakiin hurdada ka kac. 40 iyo waxba haddii la gaaro ama 40kii lagu sii socdo, waqti ma harin. Fertilitygaaga waxa waaye albaabadeedaa soo xirxirmaya. Marka buuq ma ku anfacayo, dhafar ma ku anfacayo, Ilaahay idinkiisa oon ma ku anfacayo, infection ina iskala dagaashid waaye, nafaqa darro ma ku anfacayso. Ilaahay nama bado nafaqa darro. Ma awoodi karay dhahaan gabdhaha da-doodu roon tahay, qubiya qac means problem oo dhan. Dameeraaley dadku xeer maahana layiri, inaad nafaqada iska daba wado waaye, waayo waqti ma harin. Gabar 20 sano hadda kabacdi u hartay iyo gabar less than 10 years u hartay islama jaan qaadi karaan. So markaad tahay 40 plus, qiyaas adiga inta kuu haray. 50 to 55 qadka waa ka baxday, you're done, ilmo dhalo waa kaaga dhamaatay. Laakiin hadduu Ilaahay ku deysto caafimaadkaaga, waqti dheer oo kalaa sii noolaan kartaa. Daamiis adoo waayeelaa sii noolaanaysaa hadduu Ilaahay ku deysto. Laakiin xilligii fertileka lahaa oo ilmo dhalooga waa ka baxday. Okay, so meeshaa ka taagantahay da-daadana fiiri. Programkan waa ku naso, waa dhuudhuujinta dabiib iyo dadaal. Dheeftana insha Allah qaybta hoosaad ka heli doontaan. Soo dhawaada, welcome. Okay, markaa isku soo jeesato maxaa la sameeyaa? Of course sokortaada ogow, dhiig subagaaga ogow, dhiig kar hadduu jiro ka alamagana ogow, calool istaag fara badan ogow. Ilaahay baa wax oge. Baahi ha isku dilin, suuro suuro iyo ma cuna iyo ma jecli iyo ma aqaani, ka bax warkaas, ku anfici maayo. So is nafaqo, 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 because there's no time. Okay, mideeda kale waqtiga nafaqadana ilaali. Xataa haddii Ilaahay ilmo ku siiyo, ha is dhiganin. Gabdho badana Ilaahay wax siiyo noo joogo, programka si toosay ugu xiran yihiin. Ha is dhiganin, that means waqti ma jiro. Okay, haddaad baby dhasho, isi sii nafaqee, haddana umusha Allah kaaga gunto mar kale. 6 bilood, 4 bilood babygaad markuu kuu noqdo, haddana insha Allah try, try, try. Afar, shan haddaa iska daba dhadhashid, Ilaahay ku siiyo, alxamdulilah. Hadday siyaado kuu joogaan, aadaa u qancay. Haddayna kuu joogin, bal adiga intaa ka gaarsii karta ka gaarsii. Sanadada aad ilmaha dhalayso, markastaa nafta loo baahan in la dhuudhuujiyo, laakiin sanadadaha ilmaha dhalayso isku nuug, kheyr qaba Allah ku siiyo, caafimaad qabee. Labada dhinaca fiirinin, dantaada, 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 danta qoyskaaga insha Allah. Gabdhaha soojkooda ay baari isku yihiin, saaxiib yihiin, Ninku uu fahansan yahay nafaqo, duco, quraan, nasasho, koolkoolin, gabdhahaas aaday ugu dhacatay, maasha Allah. Waayo Xaaji Macow boodkiisoo buuxa haysataa. Gabdhaha xaajigii dhibay, ku qayliyo, ku gacan adag yahay, ku af adag yahay, waxba uu ogoleyn. Nimanka xoogaa iska yara difficulta gabdhaha haysto, Ilaahay idiin kaalmeeyo. Waayo sometimes waxaa laga yaabaa, Ilaahay noo kaalmeeyo dhammaan, macal risaqii la cunayay inuu kusoo noqdo oo buuq ugu furo. Hantiya macaan waa midaa hooy lagaa dhihin. Lacag aad isku nafaqayso ama aad isku quraamiso ama aad isku dhakhtarayso ama dhakhtarka intaad tagta aad isku baarto haddaa heli kartid, afkoos kalamaada tashateen. Laakiin markaadan waxba heli karin, runtii koobka biyaha lagu cabaad kala tashanaysaa. Marka ceeb waa nin rasaq ka hadlo oo weel ka hadlo oo mashiin ka hadlo oo dawo yar ka hadlo. Asna waxaa laga yaabaa inuu ka hadalkaas iyo diidmadaas ay u geysay daqli la'aan. Laakiin dadka qaarkood daqli la'aan maahane, buqaylnimay u dhasheen. Marka Ilaahay weydiista rasaq kheyr qabo. Hadday suurtagal kuu tahayna shaqayso, markaasaad ka dhargi kartaa waxaa shaqaysato. Dabcan nafaqada waxaa soo galo wax badan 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 badanaa soo galo. Sometimes macal gabdhaha ballanta dhigtay gudaha ku jiro waa idiin walwalaa, waayo nafaqada marka iska soo daba dhacdo, kab iyo karina u baahannahay. Maanta oo dhan kab iyo karinaa joogna, sax qalanjaluulaan fadhinay. Shay kastoo soo galo gabdhaha waxay isleeyihiin: habri waa rabaa, habri kana waa rabe, alla kana waa rabe. Amba qof dumaraa nahay, wax allaala waxa program kusoo galo waa rabaa. Laakiin sometimes isku badanee sheekada mararka qaarkood, mararka qaarkoodna waa muhiim, waa u baahannahay. Hadda haddii tahay saliidda timaha la marsado, buraashada, shaambooyinka lagu dhaqo, waxyaabaha timaha lagu xirxirto, waxyaabaha lagu hagaajiyo, lagu fooneeyo, styleka timahaada keliya 50 shay u baahan. Haddii la doono xataa nafaqooyinka laga cuno afko, quruxdii hanaanka u baahan tahay. Marka maxaa u malaynaya fertilitygina? Maxaa u malaynaya fertilitygina? Da-dina waa tanaana hayso. Marka see la yeelaa? Dantu hadday kuu diido, raalli iska noqo, stress iyo kugu noqonin. Insha Allah Ilaahay ha kuu kaalmeeyo. Haddii ay ka jirto cilad xagga barashada nafaqada, ani intaa idii howl fududey karaa idii howl fududeeyey. Waayo nafaqadii markii lagu soo hordhigo, doono lee kaa xigto, gacanta saar, doono. Marka markaa fahantid waxay u roon tahay, articlekeeda akhrisatid, waa u xilane. Laakiin qarash haddaadan haynin, dhib ma laha, linka meel dhigo. Inta aan la shaqeeyo waaye. Saaxiibada guud, soo dhawaada. Meeshaan waa dhiirigelintii Dabiib iyo Dadaal ku nasa waaye. Haddaa ila joogtaan maanta, caafimaadkaaga waa dhaqaalahaaga. Welcome idile, isdhaqaalee, isku roon ma ruqatay tir Soomaali, yaa la isku ruqanin. Waxaa ka hadlaynaa gabdhaha da-dana ee hayso, dabiibkana rabo ama isla tacaalka daneynayo. Owlaada Ilaahay baa bixiyo. Qolalka hoose nafaqadaa laga bartaa, caafimaadkoo dhan u roon, gaar ahaan qaas ahaan dhuudhuujinta howlaha haweenka ama Xaaji Macoobo. Marka soo dhawaada, fadlan dabeecadaada fiiri, waxyaabaha ku damqaaya ka leexo insha Allah. Aniga ballan haddaa iga rabtid, xilliga hadda taagan cashir bixinaa socoto weli cusub oo bilow ah, bilow baraka leh. Wixii laga faa'iido kheyr Allah ka dhigo. Saa idiin sheegayba, qolalka hoose nafaqadaa laga bartaa, Amazonkana waa laga gataa, of course dukaamada caadigana waa ka gadan kartaa, laakiin cashirka waxaa laga gataa nafaqadiisa Amazonka. Wax fresh ah iyo wax qalayla iyo wax walbo waxtar laba waa nalagu dhiirigelinayaa Qur-aanka Ilaahay kabacdi insha Allah. Niyaddu ha samaato, fertilityga hadday yara adkaato, niyaddu ha samaato, Ilaahayna ha la baryo, waayo owlaadda Ilaahay baa bixiyo. Owlaad kheyr qabto caafimaad leh inuu Ilaahay idin siiyo, aamiin, dhammaan inta Ilaahay ka rajeynayso. Soo Dabiib iyo Dadaal waxaasaa lagu qabtaa. Dhiirigelinta intay taalaa, dhiirigelinta inta ka qaado. Saa idiin sheega mar walbaba, qaybta hoosene, qolalka hoosene dadka i ballansada iskale. Gabdhaha dhahaya qolalka aad sheegtay igee, habaryar, private waay. Marka hore ballanaa loo dhigtaa, kabacdiyaa lagu biiraa. Laakiin fadlan ogow, programkaas waa private. Nafaqada soo gasho waa inaad adiga gadataa. Aniga waxaad iga soo raadisay inaad iga barato un ayo nooc waxyaabaha lagu dhuudhuujiyo fertilityga. Sidaasoo kale kugu soo dhici doontaa haddaad ballantaada la baxdo. Wixii kalena intuu programka noo furan yahay waad heli doontaa insha Allah.
Haye, waqti dheera weli inoo dhiman, insha Allah weli laysma gaarin waqtiga. Sanadkan waxaa idinkugu dheereeyana wax kale maaha, maadaama caado aad ka cabateen, ugxaan daciifa, tubooyin xiran, burooyin si dabiiciya loo nadiifinayo, hormoonkii iyo howlihiisii, caafimaadkii guud. Guusha Allaha soo hooyo, insha Allahu kheyr. Brograamka markuu kuu soo noqdo dhax mar wax badan badan badanaa ka faa'iidee. Waxaa taqaanidii waxaadan aqoonba xagga iska dabar. Saa idiin sheegana, gabdhaha isdabaraayo ayaa brograamka maasha Allah ka faa'iiday. Gabar walbana iyadoo faraxsan, Ilaahay u xamdiyeyso, Ilaahay u shukriyeyso, in aan dib uga wada hadalno brograamkeeda waa jeclaan lahaa. Waayo anigu wax ma haayo, inta Ilaahay wax iga garasiiya unbaan ku bari karaa. Awood Ilaahay bay u sugnaatay, adiga hay sakranin, fadhiga ka kac insha Allah. Waxa aan ka hadlaynana fahan, qalbigaaga control, dhafarka iska ilaali, dheeftaada gado, Ilaahay ha kuu sahlo, cun, Ilaahay bari. Adigu cagta ka hoosey raaxo ka raadisa dadka la dhaha maaragta, saas camal noqo insha Allah. Haye saaxiibada qaaliga, brograamkii ku naso intaasuu inoogu egyahay. Hadday adkaato fertilityga, Ilaahayna hala baryo, dheefna hala qaato. Adiga iyo xaaji macowna si sinaana ha laysku baaro. Adiga iyo xaaji macowna insha Allah si sinaana dheefa loo cuno insha Allah. Gudaha brograamkan waxaa ka baranaysaa wixii dumar u roon, wixii rag u roon. Allaha kuugu kaalmeeyo. Intaas waa dhiirigelintii dhuudhuujinta fertilitygaaga. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan. Qofka ila soo xiriirayo, fartiin coda iyo reeb inaa ballan rabtid. Brograamka daadaheyneyna waa keenii private-ka ahaa si aan kuugu soo jawaabo insha Allah. Ogaada, nafaqada waxaa laga gataa Amazon, anigu ma gado, waa ku baraa un. Hayehe, hadday fertilityga adkaatane insha Allah Ilaahay hala baryo, daacadna dabiibka ha loo noqdo, waqtina ha la siiyo, cuna caba, caafimaad ku ceesha, walaalaha isla tacaalayo dhan insha Allah. Dheefta aan maanta idiin wado qolka ugxaan kobcinta ayay inoo taallaa insha Allahu kheyr. Soo dhawaada. Salaamu calaykum.